Kurbada iyo dhibaatada haysata walaalkaa inaynu ka faydno. Qofkii zaka la baxaya, qofkii sadaqad kale la baxaya, qof kastaaba wixii uu jecel yahay waa waxyaabaha marka lagu helo sadaqadu.
Waxaa dhici karta, walaalow, walaalkeen walaalkaa dhibaataysan ducooyinka Ilaahay subxana wa tacala uu ka baryayo, aniga ama adigu inaynu noqono sabab in kurbadaa iyo dhibtaa haysata inaynu ka faydno.
Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Waa bishii Ramadaan oo gebagabadeedii aynu marayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo aqbalo acmaasha khayriga ah, hadday tahay soomka Ramadaan, hadday tahay qiyaamka, hadday tahay Qur-aan akhriska, hadday tahay sadaqada, hadday tahay khayraadka kala duwan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha inagu daro kuwa uu naarta ka xoreeyo, jannaadkiisana uu ku galladaysto, khayru dunya walaakhirana ha ina waafajiyo. Walaalayaal, waxaynu halkan u taagannahay waa arrin khayri ah oo akhriya adduunkeennaba u fiican, kaasi oo ah walaal walaalada ka mid ah oo ay kurbo iyo dhibaato ku hayso markaa dayn. Daynkuna sida la og yahay maalinkiina waa madalla oo waa dullinimo iyo qofkii wuxuu ku keenayaa inuu madaxa hoos u foorariyo, habeenkiina waa murugo. Marka kurbada iyo dhibaatada haysata walaalkaa inaynu ka faydno, qofkii zaka la baxaya, qofkii sadaqad kale la baxaya, qof kastaaba wixii uu jecel yahay waa waxyaabaha marka lagu helo sadaqadu. Hadday tahay Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa oo uu Ilaahay hadiyo addoommadiisa, waa ka mid addoommada sadaqada la baxaya. Hadday tahay Ilaahay subxaana wa tacaala sida xun qofku inuu dhinto inuu ka badbaadiyo, hadday tahay waxa weeyaan ciribtiisa dambe inuu wanaajiyo, iyo kurbada nooc kastay tahayba inuu ka faydo. Walaalayaal, qofkii doonaya dadkiisa uu jeclaa inuu wax u bixiyo, qofkii doonaya ubad khayr qaba in Ilaahay ku siiyo, qofkii doonaya caafimaadka in Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo, qof kastaaba khayrka uu doonayo walaalkaaga muslimkaa markaad kurbada ka faydo, waxaynu rajaynaynaa amaam Allahi inaad ka heli doonto. Walaalayaalow, lacagtu lacag yar maaha. Addoonkaana Ilaahay addoommadiisa isagaa yaqaane, intaanu aqoon u leenahay kuma ogin wax dhib ah oo dadka adduunkiisa uu ku diran yahay ama waxa weeyaan daynka uu fudaydsanayo. Addoon saalix oo khayr qabaanu ku naqaanaa, xaqiiqadiisana qof kastaba Ilaahay baa og. Walaalayaalow, lacagtaasi waxay gaadhaysaa $50,000, weliba waxbaa dheer sida la tilmaamayo. Waa arrin xaqiiqo ah oo si badan aanu uga baaraan degnay. Walaalayaalow, kurbada aan ka faydno oo qof kastaaba wuxuu jecel yahay hawla niyoodo, oo waanu hubnaayo way ku baxaysaa zakadu oo way ku baxaysaa, ee ma aha wax waxa weeye mugdi gelaysa. Ilaahay dartii aynu ugu naxariisanno, kurbada aan ka faydno. Qofkii wax bixin karaya ha bixiyo, kii aan waxba bixin karayn laba codsi baanu wadanaa ee aan adduun hayn: ducada inuu raaciyo in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka uu ka soo fudaydiyo, dayntaa ka soo bixiyo, gacmaha kor ha u taago. Waa maalin Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo aqbalaya, gacmaha kor u taaga. Qodobka labaad ee aanu ka rabno qofka aan adduun hayn waa walaal kale oo uu khayr iyo wanaag kala filayo oo inuu wax bixiyo uu ka rajaynayo inuu gaadhsiiyo codkaa.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Arrintaa khayriga ah ee sheekheenu ka warramay, jazaahu Allahu khayran. Xaaladanna waa xaalad sidaa sheikhu uu tilmaamay labadayduba aanu hubno oo aanu ka warhayno. Ninkanna waa nin saalixa oo wanaagsan inta aanu ognahay. Waxaan xasuustaa waqtiyada qaarkood, yani in badan baa dee masaajidka uu igu soo maray oo igu yiri iga duceey masjidka, oo ilaa Ramadaantii hore salaatuleyshi ama tahajudkii waan u ducaynayno. Ilahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynay in Ilahay hawshaa u fududeeyo. Waxa uu iga warramay habeenada qaarkood in masaajidda qaar uu seexdo liajli isaga oo doonaya inuu soo kaco hadhow soo dhowaadka oo Ilaahay subxana wa tacala uu baryo. Waxaa dhici karta, walaalow, walaalkeen walaalkaa dhibaataysan ducooyinka Ilaahay subxana wa tacala uu ka baryayo, aniga ama adigu inaynu noqono sabab in kurbadaa iyo dhibtaa haysata inaynu ka faydno. Nabigeenuna sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam waxa uu tilmaamay: man nafasa can mu'minin kurbatan Qofka qof mu'min ah oo dhibaataysan kurbo ka fayda oo nafis ka dareensiiya, nafas Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Maalinka qiyaame ee kurubaadka iyo ahwaasha iyo dhibaatooyinka badan ay jiraan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaato culus Ilahay uu ka dulqaadaa. Marka dhammaanteen waynu u baahannahay aakhiro inaynu u shaqaysanno. Ilaahay subxaanahu watacaala kurubaadka iyo dhibaatooyinka aakhiro in Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo sahlo, Ilahay inaga badbaadiyo. Marka walaalayaalow, baaraka Allahu fiikum, xaaladda walaalkeen si culus aynu u taageerno, deyntaana Allaga bixiyo, niyaddana Alla wanaajiyo, aakhirana iyo baankii aakhirana wax Alla sii horumarsado. Baaraka Allahu fiikum, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.